Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 7da bisha 10aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin hayo waxaa weeyaan: sanad kadib xisbiga oo qarka u fuulay inuu u daata xeryaha ciidamada Israa'iil, iyo Israa'iil oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda, dadkana amar adag duldhigtay. Maxaa soo kordhay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xisbullaahi ay qarka u saarnaayeen in ay fuliyaan howlgal u eg midkii la fuliyey sanad ka hor maanta oo kale, 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023? Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeyaan: maxaa ka jira in Israa'iil ay qorsheynayso inay duqeyso jasiiradda Sinai? Maxayse tahay arrinta cusub ee uu ka shifo wasiirka reer Masar iyo tallaabada ay Masaarida qaadeen si ay uga hortagaan tallaabo walba oo Israa'iiliyiintu ay ka qaadi karaan jasiiraddaasi? Iyo qodobka ugu dambeeya oo si faahfaahsan aan uga hadli doono, saddex sababood oo keenaya inaysan Israa'iil ku dhiiran karin duqeynta xarumaha nukleyarka ee Iiraan. Qodobadaas ayaan idiin hayaa caawa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qodobka koobaad aan ku bilowne. Iyadoo hal sano ay kasoo wareegtay weerarkii 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023dii ay fulisay dhaqdhaqaaqa Xamaas xilligan oo kaleento, iyadoo weerar ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, taasoo qarxisay dagaalka ka dhacay magaalada Gaza, waxay u ekayd maanta mar kale in Israa'iil la ballansaday oo qarka ay u fuushay in howlgal kale halkaasi uu ka fulo, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna ay ka shifanto. Mar kale waxaa jira iskuday ku saabsan in la doonayay in gudaha loo gala dhulka reer Falastiin ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan. Sida ay ku soo waramayaan qaar ka mida warbaahinada caalamka, waxaa jira iskuday ay doonayeen dagaalyahanada Xisbullahi inay gudaha u galaan Israa'iil. Israa'iilna waxay ka dalbatay dadka degan waqooyiga dhulka ay xoogga ku haysato ee xiriirka ama xuduudda lale wadankaasi Lubnaan dhinaciisa koonfureed inay guryahooda joogaan, dhaqdhaqaaqana ay aada ula socdaan. Sida ay baahisay qaar ka mida saxaafadda Israa'iil, waxaa jiro muuqaalo muujinaya waxa Israa'iil ugu yeertay diyaarado nooca darbaalka ah, kuwaasoo la arkay iyagoo dul heehaabaya hawada sare ee magaalada lagu magacaabo Jaliil ee gudaha Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysataa, sida ay ku soo waramayso jariidada afka dheer ee Israa'iil ka soo baxda ee lagu magacaabo Macaariif. Markii la arkay helikobtaradaasi u eg kuwii ay duulaanada ku qaadeen Xamaas 7dii bishii Oktoobar oo dul heehaabaya hawada magaalada la yidhaahda Jaliilta sare, markiiba Israa'iiliyiintu waxa ay bilaabeen in ay arinta aada usii dabagalaan, hawada ay xiraan, ciidankoodana feejignaan gooni ay geliyaan, iyagoo sheegay in ay dhici karto in arrin aada u weyn ay kusoo fool leedahay gudaha magaalada Khaliil, ayna tahay in laga hortago. Markiiba waxay kiciyeen wax ka badan 100 ka mida diyaaradahooda ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iiliyiinta, waxayna bilaabeen inay duqeeyaan ilaa 120 goobood oo raacsan ciidanka Xisbullaahi koonfurta wadankaasi Lubnaan, sida warbixinta ay ku soo saareen ciidamada Israa'iiliyiinta. Afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta, ninka inta badan af Carabiga ku hadla ee la yidhaahda Afkhaay Adraci, waxa uu ka digayaa in maanta ay suuragal ahayd, waa maalinta Isniinta ahayde oo ay ku aadanayd 7da bisha Oktoobar 2024, in howlgal u ekii 7da bisha Oktoobar oo kale uu ka dhici karay gudaha meesha la yidhaahda Jaliil oo ay soo qaadi kareen Xisbullaahi. Dhanka kale inta waxaa Xisbullaahi ay sheegeen maanta inay duqeyn u geysteen weliba aada u weyn magaalada lagu magacaabo Xayfa ee ku taala Israa'iil, halkaasi oo gantaalle ay la dhaceen, sida ay sheegeen Xisbullaahi. Isbuucyadii lasoo dhaafay labada dhinac waxay isdhaafsanayeen gantaallo aada u waaweyn, taasoo keentay in labada dhinacba uu burbur gaaro, iyadoo magaalada Bayruut ay daris la ahayd weeraro isdabajoog ahaa oo ay qaadayeen ciidamada cirka Israa'iiliyiinta, halkaasna ay beegsanayeen. Marka waxay u muuqataa in Xisbullaahi maanta ay isku dayeysay inay fursadaasi ka faa'iidaysato, hal sano kabacdina ay rabtay in darsi lama ilaawaana ay u dhigto Israa'iiliyiinta oo sanad ka hor midkii lagu sameeyey ilaa hadda.
Kasoo baaqsan la. Markaana aan aadno dhinacaas iyo wadankaasi Masare. Waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe ay Israa'iil doonaysa inay ku duqayso jasiiradda Sinai, iyadoo halkaasi aaminsan inay jiri karaan dad usoo tahriibiya hubka dhinacaas iyo magaalada Gaza oo halkaasi soo mariya. Laakiinse Masaarida oo arrintaasi ka war heshay, islamarkaana u fahantay in la doonayo muwaadiniinteeda reer Masar ee aaggaasi degan in waxyeelo loo geysta, ayaa waxa ay isbuucan bilowday inay halkaasi ka dhisto waddo tareena, islamarkaana ay furtay wadadaasi tareenka ah oo isku xiri doonta jasiiradda Sinai iyo wadanka Masar intiisa kaleento. Wasiir ka tirsan dowladda wadankaasi Masar ayaa waxa uu sheegay in ay rabaan inay halkaasi maalgelin ku samaystaan, islamarkaana ay xoojiyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi Masar uu ku leeyahay jasiiradda Sinai, si halkaasi looga dhigo meel wax soo saar leh, dadkeedana ay nolosha iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada iyo caafimaadka ay heli karaan. Tareenka halkaasi la mariyey iyo wadadaasi ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay shaqo abuur u samayn doonto kumanaan dhalinyarada reer Masara ee ku nool jasiiradda Sinai. Sidaa daraaddeedna uu halkaasi ku fashilmaya qorshihii Israa'iil ay doonaysay inay halkaasi duqeyn ka geysato, ayna isaga horkeento dadka Masaarida ee jasiiraddaasi tegan iyo sidoo kale dadka reer Masar. Ugu dambeynna waxaan gelaynaa saddex sababood oo la leeyahay suuragal uma noqonayso ama kuma dhiiran karta Israa'iil inay keligeed weerare ka geysan karto ama ay weerari karto xarumaha nucleyeerka ee wadankaasi Iiraan uu leeyahay. Haddaba waxaan rabnaa inaan faahfaahino maxay yihiin saddexdaasi scenario ama arrimood ee u diidaya in Israa'iil aysan duqeyn karin xarumaha nukliyeerka. Qaar ka mida warbaahinta caalamka ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden wuxuu Israa'iil kaga digay inay duqeyn u geysato xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay leedahay, iyadoo markaasi Israa'iil ka jawaabayso gantaaladii Iiraan ay maalinnimadii bishii 1dii Oktoobar ay ku qaaday ama duulaanka ay ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay roobka kaga dhigtay gantaalo ka yimid dhinacaas iyo Tahraan oo lagu duqeeyey Talaabiib iyo agagaaraheeda, iyadoo Talaabiib ay sheegayso inay falcelin samayn doonto intay doontaha la ekaatee. Laakiin waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu wajahayaa dhibaatooyin waaweyn oo ku saabsan inuu taako u dhigo in Israa'iil aysan duqayn geysanin. Haddaba xataa haddii Israa'iil ay isku daydo in ay duqayntaasi geysato oo ay go'aansato ama ay qaadato go'aanka ah in xarumaha nukliyeerka ee ay leedahay Iiraan inay burburiso, inta badan muxaliliinta caalamka, kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa ciidankaba waxay leeyihiin caqabado saddexa ayaa hortaagan Israa'iil oo keligeed ma awoodi karto in ay howlgal noocaas oo kale inta ay fuliso. Caqabada koobaad ama dhibaatada koobaad ee Israa'iil qabsan doonta waxaa weeyaan in aaggaasi uu aada u fog yahay. Waa aagga ay ku yaalaan xarumaha nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan, wuxuuna 1000 mayl ka fog yahay Israa'iil. Sidaa daraaddeed haddii xataa Israa'iil ay diyaaradeeda isku dayaan in ay duqeyntaasi geystaan, waxaa khasaba inay soo maraan dhowr wadan dushooda, wadamada Urdun, Ciraaq, Suuriya iyo xataa suuragal wadankaasi Turkiga ayay suuragal tahay inay soo maraan. Marka waxaa laleeyahay inay intaasiyo meel soo maraan lana ogaan waayo waa arrin aada u adag, waana ku dhib Israa'iiliyiintu in ay duulaan noocaas oo kale inta geysan karaan. Caqabada labaad ee Israa'iil ka hortaagan inay duqeyn karto xarumaha nukliyerka ay leeyihiin Iiraaniyiinta waxaa ka mid ah iyada oo loo baahan doono si loo jaro kunkaasi mayl masaafada la eg in diyaaradahooda ay u baahan yihiin in ay hawada ku kala qaataan shidaalka, sida uu qorayo qaar kamida warbixino ay soo saareen Koongareeska wadankaasi Maraykanka, oo waxay leeyihiin 1000 mayl diyaarad keligeed socon karta ma jirto iyada oo aanan helin diyaarad kaleento oo shidaalka u sida. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay diyaaradaha Israa'iil ee duulaanka soo qaadayo way ku adkaan doontaa in ay hawada ka helaan shidaal ama ay helaan diyaarado kaleento oo shidaalkaasi siini kara. Marka suuragal uma noqon karto inay duqeyn geystaan sida lagu soo waramayo. Arrinta saddexaad waxaa la leeyahay ee dhibaatada u keenaysa Israa'iiliyiintu ama caqabad ku noqon karta inaysan duqeyn karin xarumaha ay leeyihiin ciidamada wadankaasi Iiraan ee dhinaca nukliyarka waxaa weeyaana la leeyahay in xarumahaasi ay yihiin kuwa aada si aada loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeedna diyaaradaha waxgana ee Israa'iiliyiinta haddii halkaasi aadaan waxay u baahnaan doonaan diyaarado kalenta oo dagaalka ah oo ilaaliya. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay howlgallada noocan oo kalenta ah ee dhibaato loogu geysanayo.
Xarumaha nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan waxay u baahan yihiin ugu yaraan 100 diyaaradood, sida ay kusoo waramaysa xarunta la yiraahda CRS, oo ay leedahay waxaa loo baahan yahay 100 diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay, taasoo ka dhigan in 30% ciidanka cirka Israa'iil inay howlgalaan ay tahay, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee ay haystaan Israa'iiliyiintu ilaa hadda lagu qiyaasayo 340 diyaaradood, kuwaasoo awood u leh inay dagaalamaan. Marka waxaa laleeyahay suuragal ma aha in ciidankii cirka Israa'iil oo dhan 30% uu howlgal sameeyo si uu halkaasi uu soo duqeeyo. Xaruntan aad ayaa loo ilaaliyaa, waana laba xarumood oo la kala yiraahdo Natanz iyo xarunta kalente ee la yiraahdo Fordo. Labadoodaba si aad ayay dhulka hoostiisa ugu jiraan. Tusaale ahaan, xarunta la yiraahdo Fordo waxay ku taalaa buuraha dhexdooda, taasi oo haddii la rabo in la weeraro ama burburinteeda keeni karta ama loo baahan doono in la burburiyo boqolaal mitir oo buuraha ah oo ay adag tahay in la burburiyo ama la gaaro inta aan la qarxinin ka hor xaruntaasi. Israa'iil waxaa laleeyahay si ay u burburiso waxay u baahan tahay gantaalada nooca loo yaqaano GBU 31, kuwaasi oo culayskooda uu gaarayo ilaa 2000 oo rotal. Marka suuragal ma aha ayaa laleeyahay, waana diyaaradihii ay adeegsadeen ciidamada cirka Israa'iiliyiintu 2 isbuuc ka hor markii ay beegsadeen in ay duqeeyaan hogaamiyihii ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi oo markaasi ku sugnaa hareeraha magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed. Marka waxaa laleeyahay hubka keliya ee awoodda u leh inuu burburiyo aaggaasi waa hubka loo yaqaana GBU 57A ama B, kaasi oo awood u leh inuu burburin karo, culayskiisana uu dhan yahay 30,000 oo rotal. Waxaana haysta ayaa laleeyahay ciidanka Maraykanka oo keliya. Marka Israa'iiliyiintu keligood awood uma lahaan doonaan in ay howlgal noocaas oo kale fuliyaan haddiise aysan Maraykanka kala qayb qaadanin, sida ay kusoo waramaysa jariidada la yiraahdo Financial Times ee kasoo baxda wadankaasi Ingiriiska. Diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee F-15, F-16 iyo F-35 dhammaantood awood uma laha in ay masaafada intaasi dheer ay sii socon karaan ama gantaalada noocaas oo kale inta ay qaadi karaan. Marka muxaliliinta waxay leeyihiin si walba oo Netanyahu uu u booteeyo oo uu u yiraahdo waxaan duqayn doonaa xarumaha nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan, tabarta ayaa u rinsheegi doonta, mana awoodi doono inuu duqayntaasi geysto, iyadoo adduunyada oo dhan ay wadnaha farta ku hayso oo laga cabsanayo in gobolka Bariga Dhexe uu u simbiririxdo dagaal caalami ah oo dhammaystiran. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagal. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.